98% ICE kuma shaqaynayaan waraaq maxkamadeed. Maxkamadii waa diideen, waxay dhaheen annagu waxaad socda sharci maaha. Maxkamadihii waa diideen, waxay wataan waraaq Homeland Security. Marka maxaa dhacay Fairview? Gabadhii waa laga qaatay, caawa waxaa la geeyey Texas. Iyadoo marka maxay ahayd? Waa asylum, waxay ahayd dacwo suga magangelyaha. Lawsuitka judgeka laftigiisa go'aaminaya baa ku yeeraya, wuxuu ku leeyahay dhaaro, isagaa ku citizenshipka. Marka dhacdada u dambaysa waxay habeenkii Arbacada ahayd North Minneapolis, nin u dhashay waddanka Venezuela ayaa lagu toogtay, waa dhaawac. Goobtaa runtii gacanka hadal baa dhacay, booliiska iyo dadka shacabka ahaa iyo ICE. Ninka hadda waa dhaawac. Runtii maxaa marka cusub hadda? Horta marka ugu horeysa, saa ogtiin, weekendigii hadda lasoo dhaafay operation weyn baa ka dhacay magaalada. Laba qoys oo Soomaali ah, qoys waxaa laga soo qaaday magaalada St. Cloud, waxaa la keenay xabsi ku yaalla Bloomington weekendigii hadda waxay ahayd lasoo dhaafay. Arrintaa waa ka doodnay, waxaa lagu guulaystay Mondaydii in la soo daayo qoyskaas. Qoyskaas marka muxuu ahaa? Qoys waxuu ahaa waddankaasi si sharciga ku yimi, I-94 haystay, green card sugayay. Qoys labaad oo waxaa jira laga soo qabtay oo ilaa afar qof ahaa, oo hal qof oo xanuunsan laga tegey, intii kale waa la soo kaxeeyey, markiiba waxaa la geeyey Texas. Arrintaa markay dhacday, dood badan, dood badan kadib, oo arrin saxana ma aha qof sharci leh in la qabto iyo qof magangeli sugaya labadaba, oo weliba la geeyey gobol kale. Xaakim federaala oo gobolka Minnesota ayaa amray Arbacadii dadkii laga qaaday Minneapolis oo sharciga lahaa oo I-94-ka haystay oo sida sharciga waddanka ku yimi oo qaxootiga ahaa oo green cardka sugayey in la soo celiyo. Marka runtii taas hadda waa arrin aad iyo aad cajiib ah, qof sharci leh oo si sharciga waddanka ku yimi in la qabto. Taas marka waa mid. Waxaa kale oo jirta, saa og tihiin, ICE tacdiyo badan bay ka geysatay gobolka Minnesota. Waxaa ogtihiin in la dilay gabadhii caddaanka ahayd, Maraykanka ahayd, Renee Good Nicole, in dad kale oo citizen la jir dilay oo la xiray, kuwo sharci leh. Tacdiyadaas oo dhan runtii dood badan baa ka taagnayd. Maantay gobolkan waxaa yimi 23 xildhibaan oo federaala oo Congress ah oo u yimi inay baaraan dhibaatooyinkii ICE ay geystaan si biil loo geeyo. Waxaa kaloo annagana joognay gobolkeena dadka laga doorto oo elected officialska ah, oo labada senator oo gobolka iyo xildhibaanadana way joogeen. 23kaas qof marka waxay marayaan gobolka dalka Maraykanka oo dhan, waxayna aruurayaan wixii tacaddi ay geysatay ICE si loola xisaabtamo. Markay dadka hadda halkan fadhiya, hadday jiraan dad ICE ay dhib u geysatay iyagoo sharci la harass garaysay, ay jir dishay, la xiray, waqti laga lumiyey, please waxaan u baahannahay inaan qorno oo aan diiwaan gelino si reportka loo helo. Marka qofkii dhib loo geystay waa inaan helno datada. Dadka qaarna waa la hayaa oo iyagaaba soo sheegayba, qaarna waxaa laga yaabaa inaan la ogeyn. Marka kuwa aan la ogeyn waa inay report soo gudbiyaan. Sida muuqatana hadda hearing waxaa socda in shaqada laga cayriyo Kristi Noem oo ah gabadha wasaaradda Homeland Security haysata, maadaama ay dhibaatooyin badan geysatay. Hearingkeedii next week wuu furmayaa. Waxaa socda impeachmentkeedii baa hadda socda. Marka waxay aad ugu dadaalayaan in shaqada laga cayriyo. Okay, hadda operationkan goormuu dhammaanayaa ICE? Cid og ma jirto. Gobolkeenna magaalooyin ilaa shan ayay aad u joogaan: Rochester, Willmar, Twin Cityga, Duluth iyo St. Cloud. Waa meelaha hadda ay ku sugan yihiin oo subax walba ay ka howlgalaan. Taas marka waa mid. Shaqooyinkii socday ee immigrationka maxaa isbeddela oo ka yimi? Ilaa iyo hadda wax isbeddela ma jiro. Shaqooyinkii waa la istaajiyey, kii balan sugayey, kii green card sugayey, kii dhaar sugayey, waxaasoo dhan waa la istaajiyey. Laakiin maxaa qofka uu qabsan karaa? Let's say hadda Cabdiweli baa wuxuu lahaa dhaartii ama interviewgii. Haddii aad annaga lawsuit aan suubina December 2ndna in shaqada la fasaxo, qofku marka xaq muxuu leeyahay? Hadduu dhaar lahaa, lawsuit buu xareynayaa. Lawsuitka markuu xareeyo waa loo ogolaanayaa. Waa ogtihiin, waa la socotaanoo waddankan dhaarta yaa dhaariya? Xaakim, judge baa dhaariya. Lawsuitka judgeka laftigiisa Go'aaminaya baa ku yeeraya, wuxuu ku leeyahay dhaaro, isagaa ku citizenshipka. Marka haddii uu jiro qof hadda dadkeena communitygeena ka mid ah oo aan ogahay inay jiraan oo ballamo leh, lawsuit ha subiyaan, dhaartooda waa la marsinaya. Or haddayna rabin inay kharash bixiyaan badan, ila lacag 2,500 waaye, ayna lacag haysana, tan guud ha sugaan oo ah shaqadii in la fasaxo. Okay, taas marka waa mid. Maxaa kale oo marka hadda dhacay? Waxaa kaloo dhacay hadda in lawsuit kale oo la subiyey oo ah in ICE ay magaalooyinkan ka baxaan. Laakiin maxaa la rabaa oo leeyihiin rugdoodaya say u shaqayn jireen immigrationku ha u shaqeeyo. Waagii horeba dadka waa la qoban jiray, waa la dhoofin jiray, magaaladana ciidan lagu arki jiray, dadka waraaqaa loo diri jiray qofkii la raba ballanta. Laakiin hadda waxa socda maaha immigration crackdown ama maaha dadka in immigration la raadinayo, waxaa moodaa arrin siyaasadeed oo communitygeenna gaar ahaan. Waxaa kale oo cusub dadka ganacsiga la u sheegayaa oo ay taas khusisaa, form waxay wataan ICE 138 ah. Formka waxaa la yidhaahdaa laba jeer baa la subiyey America history. Mar waxaa la subiyey 2001-dii, dadka muslimka baa lagu dhibay. Marna haddaa la subiyey. Foomkaas baa lagula imaanaya, waxaa lagu leeyahay noo saxiix, shaqaalaha reportkana sii. Maxaa marka subinaysaa? Ha u saxiixin. Waxaad leedahay foomkaan iska dhig, waxaan la hadlayaa lawyerkayga, kuma saxiixayo. Way kaa tegayaan ganacsiga. Haa, okay. Ganacsi kastana waxaa loo baahan yahay waraaqahaas baan ugu talagalnay inay ku dhejiyaan meel walba oo private oo business ah. Haddaa waraaqa ku dhejiso oo ICE ay soo gasho, iyagaa ku xadgudbay, waa trespass, ma soo geli karaan. Hadhowta waxaa la aadayaa maxkamad. Marka qof walba oo ganacsi leh oo Soomaali ah, waraaqahaas ay ku qoran tahay meeshan waa private, ma imaan kartid, lagumana ogola, waa inaad ku dhejiso. Haddii kale hadha wuxuu leeyahay waraaq kuma dhegsan, waa gelaya. Marka waa in maxkamad ay wataan. Okay, maxaa marka dhacay weekendigii? Weekendigii waxaa dhacay dadkii laba group ay noqdeen dadkeena communitygii. Qaarna guryihii ma furin, qaarna guryihii way fureen. Horta gurigaaga inaad furta maaha. Hadday ICE kuu timaado, haddayna wadan waraaq maxkamadeed, gurigaaga ma furaysid. Saddex shay baa weydiinaysaa markii gurigaaga soo garaacaan: yaa gurigayga garaacaya? Markii laguu sheego, yaad u socoteen? Waxa saddexaad waxa weeye, ma haysataa waraaq maxkamadeed oo gurigayga aad ku timi? Markaa aad la hadlaysidna waxaad leedahay waraaqda hoos iga soo geli, ama siligaa bar gashanaysaa albaabka, waxaa kala hadlaysaa halkaa. Waa inuu waraaqda kuu soo geliyo. Haddii uu wato waraaq maxkamadda ah, marka waa ka furaysaa, waa legal. Hadduuna wadan, kama furaysid. Maxaa saa u leeyahay? 98% ICE kuma shaqaynayaan waraaq maxkamadeed. Maxkamadii waa diideen, waxay dhaheen annagu waxaad socda sharci maaha. Maxkamadihii waa diideen, waxay wataan waraaq Homeland Security. Gabar ballan lahayd hadda Arbacadii, gabadhii ballantii waa lagu dhigay, way socday, isbitaalkan baa la keenay Fairview. Adigu dood badan kadib gabadhii, kuwa isbitaalkan runtii laftooda qayb ay ka ahayn, sababtoo ah isbitaalka waa inuu diido qofka marka la keena meesha. Way dhacday Hennepin, waxaa dhacay ee Soomaaliya la keenay, habeenkii baan loo soo sheegay, waa tagnay. Waxaan ku pressure gareynay kuwa isbitaalka inay cayriyaan ICE, sababto meesha wax kuma qabsan karaan, qofkan xanuun buu yimi, waa beesh. Naagtii baa soo baxday, managerka waxay tiri meeshaan ka baxa, haddaad ninkan u socotaan, markii anaga aan daweyno guri buu leeyahay address, gurigiis ka raadsada. Marka maxaa dhacay hadda Fairview? Gabadhii waa laga qaatay, caawa waxaa la geeyey Texas iyadoo. Marka maxay ahayd? Waa asylum, waxay ahayd dacwo suga magangelyaha. Judge waxa uu amray keliya qof sharci leh oo qaxootinimo ku yimi lagama qaadi karo gobolkan, laakiin ICE laftigeeda kuwa ay qaadayso asylumka waa sharci daro. Laakiin still waa kiis kale oo ka duwan hadda kan dhacay. Marka iyadana koleba doodeeda waa socotaa, lawyer baa ku jira shaqadeedii. Okay, hadda marka annaga maxaan la gudboon? Horta number one, gurigaaga ha furin. Gaariga haddii lagu istaajiyo, su'aalahaaga ka jawaab lagu weydiiyo, ama lama hadlaysid, ignore garee. Xaq waxa u leedahay inaad ka jawaabin. Okay, waxaa mararka qaarkood dhacda in xoog lagu kaxaysto. Hadday noqoto in xoog lagu kaxaysto, lasay xoog baa lagu kaxaysto, gurigii waa lugeeyey qofku. Marka waxaan hadda u sheegayaa idaawanaya ama dadka fadhiya, qof kasta oo meeshaan joogo oo asylum leh ama sharci leh, saddex shay waa inuu ka tago: alien nambarkiisa, magaca saddexan, dhalashada. Waysaa u leeyahay, haddii hadda qof la qabto oo aniga la isoo waco ama qofka lawyerkiisii la waco, wuxuu ku weydiinayaa saddexdaas, sababtoo ah waa saddexda qofka lagu baarayo Meesha uu joogo lagu ogaanayo. Inta badan annaga hadda magaalada dadka laga qabtay waxaa la geeyey saddex xabsi. Xabsi wuxuu ku yaallaa Willmar, xabsina wuxuu ku yaallaa Elk River, waxaa la dhahaa Shelby County, xabsina waxa uu ku yaallaa Alberta Lee, waxaa la yidhahdaa Freeport. Marka qofku waa muhiim saddexdaa inuu uga tago qofka ay qaraabada yihiin ama saaxiibka yihiin ama ay wada degan yihiin. Okay, maxaa marka dhici kara? Waxaa dhici kara marka xabsiga lagu geeyo in lagu keeno waraaq. Waxaa lagu leeyahay waraaqdan saxiix, waraaqdaas markaa saxiix, sababtoo ah waa waraaqdii lagu micnaha ee lagu kaxayn lahaa ama lagu celin lahaa. Waraaqdaas ha saxiixin. Okay, haddii marka ay dhacdo, maxaa dhacaya? Lawyerkaaga baa kuu imaanaya. Lakiin maxaa muhiima? Qofka laba taleefon inuu xafidsan yahay waaye, ama taleefonka qofka qaraabada aad tihiin ama taleefonka lawyerkaaga inaa wacato, aad tirahdo aniga xabsigaasaa ku jira. Taa markay dhacdo, sharciga America oo legalka ah, xabsiga qofka waxaa loogu ogol yahay 72 sac gudahood inuu arko lawyerkiisa. Maantaa lagu qabto oo Sabtiya, lawyerkaaga Mondayda ku arki kara ama maalinta xogta. Marka asagaa ku tashanaya, asagaa waxay siinaysaa wixii akhbaara. Adiga waxba ha taaban, waayo waa lagu xadgudbay, xoog baa lagu soo kaxeeyey, damage baa lagu gaarsiiyey. Waxba ha saxiixin lawyerkaaga si lagugu doodo. Okay, ugu dambayn, qofka ballanta leh hadda ICE ma goyn karaa? Maya, inaad goysaa dembiga. Qofka hal wuxuu ku goyn karaa ballanta waa hal shay. Qof baa hadda ballan lahaa, wuxuu leeyahay 26-ka bishii January. Caawa xanuunsaday, isbitaalka wuxuu tegey Hennepin ama Fairfield, wada isbitaal buu tegey. Markuu tegey, dhakhtarkiisii baa wuxuu yidhi 14 beri ma shaqayn kartid. 14 beri xaaladaada caafimaad markaan qiimeeyey kama bixi kartid gurigaaga. Waraaqdaas markii aad hesho, waxaad u diraysaa lawyerkaaga. Waxaad leedahay aniga maadaama aan shaqaynayey waa xanuunsanahay, dhakhtarkuna wuxuu amray inaanan guri ka bixi karin. Waraaqdaas waxaa loo dirayaa qofka officerka ku ah ICE. Wuxuu leeyahay Cabdiweli Maxamed hebel hebel oo aan client u ahaa waa jiran yahay, la soco. Daasid waa marka keliya aad goyn karto. Markaa waa mar kale ma goyn karto, waa dembi, ha goyn. Ugu dambayn, dardaaranka dad badan oo waxaa jira sharci hadda aan qaadan. Qaarkood waxay ku leeyihiin lacag waxaa laygu leeyahay IRS ama lacag child support ah. Ma ka hor istaagi kartaa sharcigiisa? Maya. America haddii lagu leeyahay billion dollar, markii aad applicationkaaga xariisato saddex shay baa lagu weydiinaya. Lacag dowladeed ba lagu leeyahay, noocay rabtaba ha ahaatee? Haa. Lacagtaa ma bixisay? Maya. Wax heshiisa ma wadataa oo aad ku heshiisay inaad bixinayso? Haa. 26,400 baa laygu lahaa, bil walba waxaan bixinayaa 380. Waraaqdaa dhiibaysaa, markaas waa la process garanaya sharcigaagi. Taas waa mid. Marka qofkii lacag buu leeyahay kaama hor istaagayso. Midda kale oo labaad, dad waxaa jira dembiye galay. Okay, bilow aadan waayo, waa la khaldan kara, dembi baa la geli karaa. Dembigu noocuu rabo ha ahaadee, marka ugu horeysa intii meelood dambi aa ka gashay waa inaad soo qaadato waraaqaha Hennepin County, Ohio, gobol kale, waraaqa oo weliba ah certified ah. Waraaq oo dhan looma baahna, waraaq certified ah oo maxkamadii ay istaambaysay, certified ah. Taas baa soo aruursanaysaa, waa la keenayaa. Lawyerku marka uu arko kiiskaaga wuu fiirina. Laba wax buu markuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay dembigan ama ha ku dhammaado probation, ama ha ku dhammaado xabsigu aad soo dhammaysatay, ama ha ku dhammaado in lagu cafiyo sentenceka. Micnaha la say sentence ka dhamaystay, xabsigii probation buu ahaa, dembigii dismiss baa lagaa dhigay. Saddexaas wax rabta ha ku dhammaato. Wuxuu ku leeyahay kiiskan at this time baasaboorka waa xarayn karnaa, wax dhibaataa ma leh, dembigan waa dhammaaday, waiver. Iyo inuu ku dhaho haddii kiiska markuu qiimeeyo, niyahow, at this time xaaladda immigrationka hadda ku jiro, maadaama dembigaaga aan qiimeeyey, haddaad xarayso hadda baasaboorka waxaaba lagaa qaadanaya green cardka. Ha xarayn, ha u dhowaan inta isbeddel imaanaya, ha u dhowaan. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacda marka qaarkood aan aragnaa every day qof Soomaaliya wuxuu xaraystay dembi lahaa baasaboorkii, meeshii uu ka sugayay interviewga baa waxaa la leeyahay green cardkii baan kaa ceshinayna, waraaq baa loo soo dirayaa. Yaa khaladka iska leh? Qofkaa iska leh, sababtaasoo cidna la tashan buu xaraystay. Maxaa markaa dhacaya? In loo doodo oo uu lacag ku bixiyo 5,000, $6,000 oo laga hadlo inaan laga celin sharcigiisi. Laakiin haddii markii uuna xarayn uu la tashi subin lahaa lawyer, waxaan kuma dhaceen.
Marka please, qofka hadduu dambiye galo waa inuu la tashado.